Kulankani safiirada Somaliland uga furmay magaalada Berbera iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka socday wadamada adduunka. Waxaa kulankan iyo ujeedkiisa faahfaahin dheeraada ka bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, iyo muhiimadda uu leeyahay safiirada Somaliland.
Maanta waxaan joognaa Berbera oo aan iskugu yeedhnay mishinada Somaliland ay ku leedahay adduunyada si aan ugu furno seminaar ama tababar ay ku mateli karaan dalkeenna. Tababarkan waxaan ugu yeedhnay profesoro adduunyada caanka ah si ay u baraan safiiradeenna ama dadka nagu matala dibadda inay message keliya qaadaan, messagekaasoo la shaqayn doona message ka imanaya wasaaradda arrimaha dibadda ah, iyagana lagu bari doono halkan guidelineska casriga ah oo loogu talagalay in uu noqdo mid khaas oo ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka horese madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda magaalada Berbera oo si qiimo leh noo soo dhoweysay. Waxa aan aad ugu mahadnaqayaa oo kale shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee hawshan isku soo dabariday. Waxay noqon doontaa markii ugu waxay tahay markii ugu horreysay ee la furo tababarkan oo kale, waana mid loo baahnaa in qof walba uu hadduu joogo Norway, hadduu joogo Sweden, hadduu joogo France, hadduu joogo Africa, meeshuu doonaha jooge, qof walba uu messageka uu adduunyada u tabinaya uu noqdo mid keliya, ictiraaf raadiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dalkeennu sanfaray dadka ina matala ama safiirada ina matala uu yahay dad adduunyada u furan. Waxa ay hawshoodu tahay inay dal walba la xidhiidhaan, mid keliya aanay ka reebin. Waxaa kaloo messageka ugu weyneyn gudbiyey uu ahaa in xafiis meel ka furan oo aan communityga ku xidhnayni inaan waxba dalkan u tirahayn, bacdama ay communitygu yahay kuwa codeeya, communitygu uu yahay kuwa bannaanbaxa, communitygu uu yahay kuwa tacliinta iyo dhaqaalaha dalka soo celiya. Marka mishinada waxaan faray inay toos ugu xidhnaadaan communityga. Community empowerment waad garanaysaan wuxuu yahay amba wuxuu taray. Example wanaagsan waxaa inoo ah UK, marka communitygu dhaqaaqo runtii wax celiyaa ma jirto. Waynu arkayseen maalmihii ugu dambeysay dalkeenna waftiyada kasoo qolqolayay. Taasina waxay tusaysaa un in adduunyadii maalinba maalinka dambaysa kusoo toosayso dalkeenna khayraadkiisa, dadkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo soo dhoweynta wanaagsan ee dalkeennu uu iyo dadkeenna ay u fidiyaan dadka ina soo booqda ee inoo yimaada. Waxaynu haynaa oo kale incentiveyo aad iyo aad u muhiima oo shirkadaha dibadda ka yimaada ee doonaya dalkeena inay maalgashadaan, hadday noqoto cashuur, hadday noqoto inay dhaqaalahooda dalka la bixi karaan, dhammaantood incentiveyo aad u wanaagsan oo shirkadaha adduunyadu ay ka heli doonaan iyo cadaalad aad u wanaagsan. Intaasuu runtii shirkaygu dooranaa. Kan wuxuu ahaa mishinkii ajandahaygii ugu horreeyey ugu muhiimsanaa markii aan xafiiskan madaxweynuhu ii doortay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.